Qoysaska danta yar, kuwa baahiyaha gaarka ah qaba ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa maanta deeq lacageed la gaarsiiyey, iyadoona loogu talagalay inay uga faa'iidaystaan fadliga bisha barakaysan ee Ramadaan oo 10kii dhexe ee bisha barakaysan lagu guda jiro. Madasha lagu qaybinayay deeqdan ayaa waxaa ku sugnaa guddoomiyaha Hormuud Foundation iyo guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir. Dadka la siiyey deeqdan lacageed ayaa isugu jira haween waajib saaran, kuwa naafa ah, danyar iyo waalidiin agoon haysata. Guddoomiyaha Hormuud Foundation Cabdulaahi Nuur Cismaan ayaa warbaahinta u sheegay barnaamijkan inuu qayb ka yahay caawinaadda dadka tabaalaysan inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan.
Dabcan barnaamijkan kaalmada ah oo aan maanta idin soo gaarsiinay wuxuu qayb ka yahay barnaamij ballaaran oo waayadan aan wadnay, kaasoo aan ku gaaraynay inta nugul ee ka mid ah bulshadeenna ama u baahan in la caawiyo. Haddii ay ahaan lahayd, sida Jawaar sheegtay, maxaabiista, agoonta, naafada qaybaheeda kala duwan, dad qaxooti ku ah waxaa jiro dalka Yemen oo dalkeena jooga ay ka mid yihiin, iyo qaybo aad u fara badan oo ayagana ka mid ah haweenka gobolka, haweenka Soomaaliyeed. Runtii annaga ka shirkad ahaan iyo qof kasta oo Soomaali ah, haweenka Soomaaliyeed waxay yihiin qaybta ugu muhiimsan bulshadeenna. Waa wadnaha ummadda, waa macnaha dadka ay ka dhiman waayeen dadkeenna muddadan lagu jiray xaaladda adag iyo dagaalada iyo qaxa iyo qaxootiga. Runtii haweenku mar walba waxay qayb ka ahaayeen wanaagga iyo waxyaabaha horumarka ah.
Jawaahir Maxamed Baarqab, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, ayaa dhankeeda sheegtay in Hormuud Foundation ay uga mahadcelinayso dadaalka ay ku caawinayso dadka tabaalaysan ee ku dhaqan guud ahaan degmooyinka gobolka Banaadir.
Hormuud Foundation ama shirkadda Hormuud oo ah shirkad ka warqabta danyarta iyo dadka masaakiinta ah, maalin Ilaahay keeno sanad maaha, mar walba Hormuud waxay la garab taagantaha danyarta taakulayn, hadday noqoto ceelo loo qodo, hadday noqoto kuwa beeraleyda, hadday noqoto qoysaska danyarta, mar walbaba kuwa agoonta haysta, kuwa maaragtay danaha yaryarka oo masaakiinta oo aan dabka shida karinin, kuwa baahiyaha gaarkaa qaba, waayeelka iyo dadka u baahan ee nugul ayay mar walba waxay siiyaan kaalmo, taasoo ka timaada dadka Soomaaliyeed oo shirkadaas ku xiran. Ayaan waxaan leenahay jasaakumullahu khayr ayada iyo madaxdeeda.
Qaar ka mida dadka ka faa'iidaystay deeqdan lacageed ayaa dhankooda warbaahinta la hadlay, iyagoona ka mahadceliyey deeqdan maanta la gaarsiiyey.
Waa mahadsantihiin Hormuud, ha jirto, ha joogto, deeqayna soo gaarsiisa, kheyr Allaha siiyo. Waxaan ku leeyahay adduun aan qartaama Allah siiyo, cadaawadooda Allah qabto. Hormuud waana ku mahadsan yihiin beesaanayna siiyeen. Waxaan ku leeyahay dhowr maray waxna siiyeen, wax kastay dadku u qabtaan. Hormuud waa mahadsan tahay.
Haa, Ilaahay ii sugay soo duntay gacanteeda, adogu Ilaahay haqa qabto. Ilaahay oo adoga socda, adogu Ilaahay haqa qabto, bishigan wareeg Ilaahay haka wareejiyo. Waa mahadsan tahay, halay ijaara liigu dheganaay waa iga fujiisay, Ilaahay oo guul ha ku siiyo.
Maasha Allah, jasaak Allah khayran. Hormuud Foundation khayr Allah siiyo walaalaheena muslimiinta ah. Ilaahay ha ka abaalmariyo, ajri xasanaadna Allah ka siiyo. Waana ka aqbalna deeqda, waana soo gaarta gacantooda 50 50 doolar. Ilaahayna abaalkooda gudi karo, Ilaahayna ajri xasanaad dheeraad Allah ka siiyo.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.